Bismillaah. Inkastoo af Soomaaligu weligii ahaa af lagu hadlo oo aan lahayn far u gaar ah, haddana Soomaalidu way dareemaysay mar walba in loo baahan yahay far lagu qoro afka hooyo. Haddaba waxaa halkan si kooban aan maaragtay aan uga hadlayaa shanta marxaladood ee ay maaragtay soo martay farta af Soomaaliga taariikh ahaan. Kow, raadka ugu maaragtay fac weyn ee la hayo oo muujinaya baadigoobka loogu jiray farta af Soomaaliga wuxuu yahay waa qarnigii 19aad dhammaadkiisa ayaa waxaa jiray laba qof oo ay isku dayeen in af Soomaaligu ay ku qoraan farta af Carbeedka. Labadaa qof marka waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo J.S. King oo sanadka 1887 uu qoray maqaal halkudhegiisu yahay "Somali as a Written Language", halkaasoo maaragtay uu isku dayayo qofkaas in uu af Soomaaligu u yeelo alifba isagoo adeegsanaya farta af Carbeedka. Isla xilligaas ayaa waxaa jira wadaad Soomaali oo caan ah la yidhaahdo Sheekh Aweys Maxamed Albaraawi, ninkaasoo geeriyooday 1909. Isna wuxuu maaragtay wuxuu alifay, maxaan ku yidhaahdaa, toddoba qasiidadood oo maaragtay ku tiriyey lahjadda Maay, wuxuuna ku qoray farta afka maaragtay af Carbeedka ayuu ku qoray. Haddaan usoo gudubno qarnigii aan soo dhaafnay, qarnigii 20aad labaatameeyadiisii, isna waxaa jira maaragtay xilligaas laba qof ay isku dayeen inay sameeyaan far cusub. Farahaas waxaa la kala yidhaahdaa Cusmaaniya oo maaragtay sameeyey ninka la yidhaahdo Cusmaan Yuusuf Kenediid, iyo far Gadabursi oo uu sameeyey sheekh nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. 30 sano kadib, kontomeeyadii, waxaa sii korodhay xiisadii ama baahidii loo qabay maaragtay far u gaar ah af Soomaaliga ayaa korodhay. Marka aqoon-yahano badan Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan leh ayaa waxay isku dayeen in iyagana ay curiyaan faro tiradooda gaaraysa 17 hab qoraal. Kolkii la gaaray xurriyadda 1960kii, Soomaalidii waxay u kala qaybsantay saddex koox. Kuwo waxay u ololeynayaan farta af Carbeedka, kuwana farta Cusmaaniyada, kuwo kalena farta Latiinka ayay u ololeynayaan. Iyadoo saa loo kala qaybsan yahay ayaa dowladdii markaas jirtay waxay isku dayday in ay maaragtay samayso guddi oo ka gungaara arrinta farta af Soomaaliga oo si fiican ay uga baaraan degaan. Odayaashaas markii ay u kuurgaleen waxay maaragtay isla garteen in farta Latiinka ay tahay farta ku habboon in lagu qoro maaragtay af Soomaaliga. Nasiib darro laakiin markii dadweynaha qaarkood ay maqleen in dowladda ay soo wado farta Latiinka ah ayaa laga hor yimido maaragtay iyagoo banaanbax sameynayan dadkaas ay leeyihiin Latina waa Ladina. Marka maxaa la yidhaahdaa, malafkaas waa la laabay. Markii la gaaray 1972, kacaanka oo aan cidna ka baqaynin ayaa si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay in farta rasmiga ee qaranka Soomaaliyeed ay tahay farta Latiinka. Laakiin fartan si loo hergeliyo arrinteedii yacni ma fududeen. Waxaa la sameeyey laba mashruuc oo aad iyo aad oo maaragtay muhiim u ah. Mid wuxuu ahaa kii koowaad, waxaa la sameeyey ololo lagu farbaranayo Reer miyiga iyo reer magaalkaba ay ku farbaranayaan ayaa la qaaday ololahaas. Marka waxaa arrintan wax maaragtay nooga faahfaahinaya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Abtidoon oo ka mid ah ardaydii waktigaas sanadka 1974 ee ka qayb qaadatay kaalin lixaad leh, maxaan ku yidhaahdaa, hirgelinta mashruuca.
Kadib markii lagu dhawaaqay qoraalkii farta Soomaaliga 1972-kii, isla mar ahaantiiba waxaa la guda galay ololayaal ballaaran oo lagu hergelinayay farta Soomaaliga. Sanadkii 1973-kii waxaa la qaaday ololo ballaaran oo ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalka. Ololahaas way ka qayb galayeen shaqaalaha dowladda, ardayda, xaafadaha lagu barayey qoraal akhris, ciidamada. Weliba waxaa jiray in ay dowladda soo saartay haddii shaqaalaha dowladda qofkii ka mid ah oo aan ku baranin 3 bilood gudahooda farta Soomaaliga in shaqada laga eri doono. Taa guul fiicana laga gaaray oo dadkii tiro badan oo ka mid ah way barteen qoraal akhriskii farta Soomaaliga. Bishii March 1974-kii dowladdu waxay ku dhawaaqday in la qaadi doono ololo kale oo kii ka ballaaran oo ay ugu magac dartay ololaha horumarinta reer miyiga. Ololaha wuxuu bilowday bishii August isla 74-kii. Waxaa ka qayb galay ardaydii dugsiyada dhexe iyo sare iyo macallimiintooda. Waxaa kaloo ka qayb galay qaar ka mida shaqaalaha iyo ciidamadaba. Tiro lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo qofood ayaa ololahaas ka qayb gashay. Runtii wuxuu ahaa olole guul badan, guul fiican laga keenay. Intaanan ololayaashaas la bilaabin, dadka Soomaaliyeed ee waxna qori kara waxna aqriyi kara waxaa la sheegay inay ka yaraayeen 10%. Mararka qaar weliba waxaa la sheegaa 9% inay ka yaraayeen. Ololihii markaan aadayn, anigu waxaan joogay magaalada Beledweyne, waxaa nalaku daabulay baabuur waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nalaku geeyey tuulooyinkii iyo baadiyihii fogaa ee aan ololaha u aadnay. Ciidankaas ballaaran ee ardayda ugu badan waxay ku hubaysnaayeen, aan dhihi karaa, sanduuq isku xiran oo ay ku jiraan buugaag, qalmaan, tabaashiir. Sanduuqaasoo markii la kala furo meel walba la suuri karo oo noqonaya sabuurad. Waxaan suri jirnay geedaha, waxaan suri jirnay aqalada iyo derbiyada mudullada, waxaan suri jirnay xataa ama aan ku tiirin jirnay dudumaha. Laakiin intaanan ololaha la gaarin ka hor ayaa propaganda ama propaganda weyn waxaa laga fidin jiray idaacadaha, heeso, gubaabo iyo maaragtay dadka loo sheegaya inuu ololaha soo socdo, ayna isku diyaariyaan inay wax ka bartaan. Dadkii aaday noo soo dhoweeyeen, aaday wax u barteen. Ololihii markuu dhammaanayey February 1975-kii, waxaa la sheegaa tira lagu qiyaasay 46% in ay dadka Soomaaliyeed waxna qori kareen waxna akhriyi kareen. Ayaa waxay abaalmarin guddoonsiisay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, taasoo ku mutaysatay dadaalkii badnaa ee la geliyey. Ololaha marka la isku soo duubo wuxuu ahaa olole guul ku dhammaaday oo bulshada Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysatay. Annagii dadkeennii aadnay baadiyahane markaan ka soo noqonnay, waxaan kala soo noqonnay annagoo annagana wax barannay, iyagana aan wax soo barnay ayaa ololihii laga soo noqday.
Sidaan horeyba aan idinku sheegay, mashruucan, labada mashruuc ee aada maaragtay muhiimka oo ah, midkii hore waa tii uu ka sheekeeyey hadda Cabdiraxmaan Abtidoon. Midka labaad wuxuu ahaa habka looga dhigi lahaa af Soomaaliga oo ahaa af weligii lagu hadli jiray oo u noqon lahaa af, maxaan ku yidhaahdaa, casriyeysan oo lagu gudbin karo, maxaan ku yidhaahdaa, xagga aqoonta waxbarashada loo adeegsan karo maamulka. Labada arrimoodba waxay u baahan yihiin ereyo cusub Oo aan Soomaalida hore aan u lahaan jirin ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed waxaa la sameeyey saddex, maxaan ku yidhahdaa, hab erey bixineed. Saddexdaas waxay kala yihiin: kow, midka koowaad, ereyada Soomaaliyeed, ereyo Soomaaliyeed oo horey u jireen oo la siinaya micno cusub, oo waxay u dhow yihiin micnahaasoo cusub oo u dhow yahay micnihii hore. Tusaale, layli ayaa waxaa loo bixiyey meesha ereyga la yidhahdo exercise ama tamriin, waxaa loo bixiyey layli. Ereygan laylina markiisa hore micnihiis wuxuu ahaa rati aan weli rar baran. Habka labaad wuxuu ahaa in la abuuro laba ama in ka badan erey oo laysku lamaaniyo, kuwaasoo maaragtay ay samaynayaan micno cusub, sida kulbeeg. Ereygan kulbeeg micnihiis wuxuu noqday thermometer waxa la yidhaahdo, wuxuuna ka yimid kul iyo beeg. Qaabka ama habka saddexaad wuxuu yahay ereyada sayniska ah ama teknolojiyada ah oo loo waayay ereyo oo maaragtay af shisheeye ayaa loo daayay sidoodii. Maxaa ka mid ah marka? Waxaa ka mid ah raadiyo, isbitaal, oxygen, chemistry. Marka habkan ayaa maaragtay lagu kobciyey ereyada Soomaaliyeed. Arrintaas ayaana waxay suurtagelisay, u suurtagelisay Soomaalida, kow, in afkooda hooyo ay ku cabiraan fikrado maaragtay cilmiyeed iyo maamuleed aan horey u jirin. Labo, waxay u suurtowday in ay soo saaraan buugaag dugsiyadeed fara badan iyo qoraallo kaleba inay soo saaraan ayaa arrintan u suurtagelishay. Wax badan oo ka mid ah macluumaadkan aan kor aan hadda halka aan ku soo sheegay waxaa.